Gabadhii ku xanuunsanayd magaalada Nairobi ee Soomaalida ka dalbatay inay soo caawiyaan ayaa ay Soomaalidii soo wada caawiyeen, kuwaasoo ay Soomaalidii u wada kaceen soona wada caawiyeen. Okay, bal ila daawo muuqaalada aynatan lagu caawinayo.
Walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashii Samiixa ay weheliso walaashii Sahra. Kolley gabdho kalena banaanka joogaan, ayagana booqashada maanta walaasheena Amiisha ay ugu maadeen qayb ka ah. Aadna waa mahadsanyihiin leeyahay, Ilaahay idin sharfo. Intaas kadib, xalay muuqaal aan soo boost gareynay, walaalo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsanaa kasoo jawaabay. Hadda waxaan lacag ahaan, guud ahaan lacag haynaa lacag ku dhawaad 600, oo halkan hadda aan ku haya 450,000 shilling Kenya. Dadku inta badan lacagaha Kenya marka la sheego waxay jecel yihiin in dollar ahaan loogu sheego. Lacagta 500 ani qiyaas ahaan waa iska 4500, ade 4600 waaye. Marka insha Allah howshu way socotaa. Marka weli waxaan leenahay faanoli fari kama qodna, oo howshu intaas way kasii badan tahay. Waxa waaye waxqabadku in intaas laga ballaariyo. Gabadhan haddii xataa isbitaalka lacagta lagu leeyahay oo maanta dii la bixiyo, weli waxay u baahan tahay daryeel, sababtoo qof xanuunsan waaye, xanuunkii weli sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii isbitaalka ay intaas ay ku jirtay oo xaaladiina ay weli sideed tahay, biilka isbitaalkina loogu la rabo, haddii biilka isbitaalka aan bixino, weli waxaa loo baahan yahay yani wixii wax lagu sii qaban lahaa. Gabadhan quraan saara iskaga baahan tahay, meelo badanaa la rabaa in lala marmaro. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, walaashii Samiixa kusoo dhaweynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka bini'aadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah, waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli. Waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo, like xanuunka haayo. Waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ma hayn karo, micnaha korkii ay gubanayo, quraan saar fara badan ay u baahan tahay, cilaaj ay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali Maxamed annaga dhan aan u wada kacno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii marxaladan oo kale timaado, waxaa lagu yaqaanaa in ay maaragtay si habsami leh ay u istaagaan. Waana hubaa insha Allah, waana ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay caawinayaan Aamina insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walbana waan u mahadcelinaynaa walaalkeen, walaaladan maaragtay maxaa la dhahay Soomaaliyeed oo yacni na soo garab istaagana oo hadda already lacagtaan na siiyeyna waan u mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad rabtid inaad cash geysid, ilaahu may 1000 shilin ahaato, ama Samiixaad u geen kartaa ama anaad ii keeni kartaa oo dukaankayga Zahra UK Shop aad keeni kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtidna, Hormuud baad si toosa walaalo ula soo xiriiri kartaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalo lambarkiisa waad haysaan. Xataa haddaad dibadda joogtid, si toosa ula soo hadli kartaan, xawaaladaa isticmaali kartaan, xawaaladaha u fudfudud sida Taaj oo kale insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaynaa, walaasheena caafimaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, aad baa mahadsan tahay. Waxaan idin raacinaya keliya lambarka Hormuudka, maadaama M-Pesa wixii mas-uul ah M-Pesa ayada keeda, kii Samiixa, kii walaasheen Sahra. Lambarka Hormuudka inta dad badan wayna weydiinayaan lambarada Hormuudka. Lambarka Hormuudka marka koowaad profilka TikTok uu saaran yahay. Waxaana yani haddii af ahaan idinkugu sheegan waa +25 26 11 05 20 20. Wixii Hormuud ah raba inay lacag ku diraan, lambarkaasay ku hagaajin karaan. Aad baa umahadsantihiin.
3000 i daawanaysa, aamiin wada dhaha. Inta qof ay intuu soo qaateen dheheen way dhimatay, Ilaahay waxaan ka baryay cimri deg deg inuu Ilaahay ku rido. Kama cabsanaysaan, waxaasay arkaysaa gabadhi mooral dilaac cidlo, like waxay tiri wax yahay ma garana, inta quraan la isaara ma malaysan kartiin idhahda Samiixa, laakiin still abay haddana waa bukaa. Dhakhtarkii markii la baaro waraaqadeeda, everything aan welidan wax ku qoran oo laleeyahay xanuunkaas ahaaye ma jiro. Dadaa soo qora AIDS ay qabaan, dadaa dhahaya saas waay, wax ay qabto oo Ilaahay abuurta male, laakiin binafsi ay u xanuunsan tahay. Gabadha waxay u baahan tahay quraan badan badan badan. Way dhammaatay, laa ilaaha illa Allah, Allah Allah, way waa dhammaanaa intay tiri, way milantay, way milantay, ma fahamtay?
Aniga Nuur markaa arkay shalay, isla markiiba waan soo raadiyay nambarkiisa. In fact, isaga xataa marka hore qoraaladeeda muu arkin. Mar dambe uu iisoo jawaabay. Waxaan ku dhaha, "Boo, please, gabadhaas inaan arkaan rabaan, u tago sida ugu dhaqsiyaha badan." Saakan waan kusoo kallehe, alxamdulilah. Marka Nairobi lisma ogaan karo, Nairobi ma adduunka lisma ogaan karo. Qofka xanuunsan ama inuu intuu isaga public soo dhigo dhan waa xanuunsanaya ma ogiye, ama ehelkiisa ogaadaan ma ogiye, ma ogaan kartid. Laqwigii iska daaya, Soomaaliye. Waxaanaad leedihiin awal hore ma u tegeynin, hadda maxaa ugu tagteen? What is that? Aniga xataa wallaahi ma rabin inaan inta u tago oon waxba ka duubinaa rabin. Wiilka wuxuu igu dhaha, waa u baahannahay, kelii baa u baahannahay, sababteeda dad badanaa kugu xiran. Waxaan ku dhahay, ani waxa ani aan sadaqa baxsan karo, ani waa baxsanaa, waana u imaade, waana booqanaa. Hadda kadibna every fucking day waa u imaanaa. Muxuu igu dhahay, maya, waa u baahannahay, sababteeta lacagta aan hayna way yar tahay, lacag badanaa loo baahan yahay. Diyaaraan ku dhahay, diyaar waa kanaan ku dhahay, waxaa rabtiidsa ka samayso. Soomaali, Ilaahay ka cabsada, laqwiga iska daaya, Ilaahay ka cabsada.
Tan muuqaalkan markuu isoo gaaray aad ayaan uga damqaday. Queen Ajuuraan intiina badan waad garanaysaan, waa gabar in dhoweyd ku xanuunsan magaalada Nairobi, sidoo kalena idinka codsatay inaad u ducaysaan. Maanta xaalad ka duwan xaaladdii hore ayay ku sugan tahay. Waxay sheegtay walaashay in loo haysto lacag dhan 1.5 milyan oo Kenya shilin ah, taas oo cusbitaalka ay maanta ugu xayiran tahay, sidoo kalena idinkaga baahan tahay inaad u ducaysaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkay Nuur Abkow oo cusbitaal ku booqday, sidoo kalena soo baahiyey xaaladdeedana noo soo gudbiyey. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad share garaysid. Sidoo kalena waxaan diyaar u ahay inaan lambarkeeda halkan aan idinkugu soo qoro, ama sidoo kale lambarka ay yeersatay inaan halkan soo geliyo. Qof kasta oo ku nool magaalada Nairobi waxaan ka codsanayaa in uu walaasheen duco, garab istaag iyo booqashaba uu ku taro, kuna booqdo cusbitaalka iyadu ay ku jirto. Maanta xaalad ka duwan xaaladihii hore ayay ku sugan tahay. Waxaana kaa codsanayaa in aad walaasheen caawisaan, u ducaysaan, sidoo kalena gaarsiisaan walaalo badan muuqaalkan si uu u gaaro loona caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran.
Gabadhan inta idinkaga muuqataa waxaa loo garan og yahay Queen Ajuuraan. Barteeda TikTokana waxaa ku xiran in ka badan 1 milyan oo bini'aadan ah. Maanta gabadhan haddii ay dhalasho dhigan lahayd ama haddii ay aroos dhigan lahaydba, muuqaaladeeda iyo sawiradeeda saas ayaad u wareejin lahaydeen. Ee maanta waxay idinkaga baahan tahay garab istaag dhab ah, hadday tahay in muuqaaladeeda share garaysaan iyo hadday tahayba in ducadiina ku garab istaagtaan iyo jeebkiina. Maanta Queen Ajuuraan garabkiina ay u baahan tahay. Gabadhan in muddo ah waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Nairobi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in caafimaad taama uu siiyo. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag oo dhan gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxyaalaha aad jeceshihiin wax ka mid ah. Maanta gabadhan istaaga, haddii ducadiina ay tahayba iyo haddii garab istaag oo jiroba, gabadhan garab istaaga.